War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Bal ka waran haddii aan ku dhaho Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu helay mid ka mid a diyaaradaha droniska ah ee xambaara qaraxyada iyo sidoo kale gantaalada culus ee dowladda Soomaaliya loo siiyey keliya inay kula dagaalanto argagixisada Al-Shabaab. Ninkan uma uusan qaadan diyaaradahan ama diyaaradan in uu ku weeraro argagixisada Al-Shabaab ee joogta dhulka uu madaxweynaha ama hogaamiyaha uu ka yahay, laakiin keliya waxa uu qaatay in Lafta Gareen ciidankiisa uu baaba uga dhigo, weliba mar walba oo ay soo dhaqaaqaan oo ay soo haweystaan dhinaca magaalada Baydhaba in uu fuustooyin qaraxyo ah ka dul daadiyo ama madaxyada uu kaga jijibiyo. Dabcan waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey oo arrintan ku aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhaartay in la baabi'inayo oo carada lala simayo ciidanka Lafta Gareen ee jooga magaalada Baydhabo banaankeeda kore. Waxaa dhanka kale barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa Puntland xeradii Carmo ahayd oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayay la wareegtay, laakiin falcelin baa ka dhalatay oo dadkii Soomaaliyeed baa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay. Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xog hoose oo aanu helayna ayaa waxay sheegaysaa in hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, uu diyaarad ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ah mid ka mid a kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ee xambaara gantaalada iyo sidoo kale qaraxyada. Ayaga uun ayaa iswada oo wax ma u baahna duuliye ah. Diyaaradahan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka heshay dowladaha caawiya ama saacida ee mar walba Soomaaliya ka kaba dhinaca amniga si argagixisada ay kaga xorowdo, sida Turkiga oo kale iyo Maraykanka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo siiyey inay argagixisada Al-Shabaab isaga dhiciso oo ay ku difaacato dhulkeeda iyo sidoo kale xuduudaheeda, laakiin looma siin inay dowladda u isticmaasho dagaal siyaasi ah. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaan ula jeedaaye, ayaa hadda diyaaraddan waxa uu dhigtay magaalada Baydhaba. Mar walba oo ay soo dhaqaaqaan oo ay tallaabooyin ay soo qaadaan, kilomitirana ay soo jaraan ciidanka Lafta Gareen, waxa uu doonayaa inuu kiciyo diyaaraddan, islamarkaasina uu ku bartilmaameedsado isaga oo ku duqeynaya oo raba in uu jugtooda markaasi dadka markaasi maqashiyo oo meydadkooda uu dhulka markaasi la simo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday diyaaraddan in uu siiyo. Ugu dambeyntiina waa ay dhacday, haddana waa uu helay. Dhowaanna waxaa la socotaan in Taliye Shub uu ka soo muuqday warbaahinta uu sheegay inaysan diyaaraddaasi u joojin doonin, waxna aysan ka difaaci doonin ninka kan. Waxa uuna tilmaamay inay maalin uun xurayn doonaan magaalada Baydhaba oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wax walba oo, saaxiibayaal, arrintan kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin sidee ayaa u aragtaa ciidan Soomaaliyeed oo jooga duleedka magaalada Baydhaba oo kala aragti duwanaan uun halkaasi u tegey, oo wax markaasi siyaasiga ah oo Xasan uu ka wado Baydhabo aan ku qanacsanayn, in la yidhahdo waa la duqeynaya oo sidii argagixisada oo kale ayaa loo beegsanaya? Tallaabadaasi miyay tahay mid sax ah? Nala wadaag aragtidaada iyo sida adiga ay kula tahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta waxa ay la wareegeen xeradii saddexaad oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada maamulkaas, kuwaasi oo horey dagaalo ula galay maamulka Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in maanta ciidamadu ay la wareegeen xarun ay magaalada Carmo ku lahaayeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa halkaas, kuwaasi oo ay Puntland ku eedeysay in ay wadeen falal lagu khalkhalgelinayo amniga deegaanadaasi. Sidoo kale Puntland ayaa la wareegista xeradan ku tilmaamtay inay qayb ka tahay tallaabooyinka ay ku xaqiijinaysa amniga, kala dambeynta iyo awoodda hay-adaha dowliga ah ee maamulkaasi. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay in taliska Carmo ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Puntland, islamarkaana ay ku sugnaayeenba ciidamaka dowladda federaalka Soomaliya, laakiin hadda lagala wareegay. Puntland ayaa sidoo kale intaasi ku dartay inay sii wadayso howlgallada ka dhanka ah ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee ku sugan gobolada maamulkaas si loo soo afjaro ciidamada kasoo horjeeda maamulka. Howlgalkan waxaa ka horeeyay kuwo kale oo ka dhacay Boosaaso iyo Gaalkacyo oo Puntland ay kula wareegtay.
Laba talis oo ay magaalooyinkaasi ku lahaayeen ciidanka gaarka ah ee BSF ta ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda Puntland ayaa ah mid aad u kacsan, taas oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaas oo dhowaan ku dagaalamay magaalooyin ka tirsan Puntland. Dadka shacabka ah baa siyaabooyin kala duwan uga hadlay arrintan. Weliba dadka aan soo qaadanay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Bashaa, qof lagu magacaabo. Waxuu yidhi: "Ragga maad soo qaqabataan haddii aad run sheegaysaan, mise duulaanku ciidan gaar ah ayuu ahaa?" Maxamuud Macalin baa yidhi: "Waxa aad la wareegteen ma dambaskii iyo sidoo kale digsiyadii iyo cuntada lagu karsan jirayba? Ilaan ceeb looma dhintee. Muhiimadda hubka ayay ahayd, miyaa laga qaaday mise xero qalalan ayaa la wareegteen? Shacabka runtaa loo sheego. Maxaad naftiina been ugu sheegaysaan? Ciidankii halkaa deganaa inay xalay ka guureen cid walba og. Guul iyo gobonnimo waa astaan dowladnimo oo xoogaysanaysa," ayaa qof kale yidhi. "Ciidanka meesha deganaa inay ka baxeen ayaan maqlayaaye, bal sawiro soo raaciya xogtiinna," ayaa qof kale isaguna yidhi. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee oo faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Guud ahaan safarkanagaan waxa uu ku saabsan yahay, runtii safarkanaga wuxuu ku saabsan yahay inaan ogaano dadkeenna waxa uu ku nool yahay iyo ciidamadeenna difaaca ku jiro inaan ogaano. Guud ahaan runtii waxaan u mahadcelinayaa wasiirada Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland oo runtii aysan suuragal ahaateen haddii aan isku xirnaan iyo wada shaqayn aysan jirin ay noo suura gasheen Kismaayo inaan ka baxno oon 120 Afmadow tagno, oon Kismaayo intaan ka soo baxno aan tagno Buulo Xaaji 90 kilomitir. Nooma suura gasheen haddii uusan jirin maamul isku xidhan iyo hoggaamin iyo ciidan, maxaan ku idhahdaayey, muxuu ahaaye, u hurayo naftooda dadka ayagu ay ka dhasheen. Marka guud ahaan waan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada oo runtii maanta, maxaan ku idhaha, qaybo ka badanoo badan ay nala socdaan iyo xildhibaanada dowladda Jubbalandba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyayaasha, muxuu ahaye, ciidamada iyo ciidamada geesiyaasha ah oo, maxaan ku idhahdaa, la dagaalamahaya khawaariijta, ama ha noqdeeno kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed anoon kala qaadaynin, ama ha noqdeeno kuwa dowladda Jubbaland anoon kala qaadaynin. Waxaan leeyahay guulaysta, dalka adinkaa iskale, dadka waa dadkii aad ka dhalateen ood ka timaadeen. Waa nala caawin karaa bini aadam, waa nala caawin karaa, laakiin dalkeenna annagaa iskale. Baaqaas waxaan u dirhayaa ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo qori wado oo dalkan ehel u ah inuu ka xoreeyo khawaariijta ayaan baaqaas u dirhayaa. Dalkani annagaa iska leh, magaca annaga Soomaali baa la yidhaahdaa, abtirkanagu waa Soomaali, geeska Afrikaan deggannahay. Waa nala caawin karaa, laakiin dalkeenna nalooma hagaajin karo. Waa inaan dalkeenna hagaajinaa. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku dhaho. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan inaan baaq labaad uga diro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigeedii dhammaaday, oo aad moodid hadda iyo kow in la abuurahayo dagaallo sokeeyo. War dagaalku wuxuu macno ku leeyahay markaad cadow dalkaada dhibaato ku haya iska celinayso, laakiin macno kuma samaynahayo hebel ama waa iga aragti duwan yahay, ama hebel waa iga siyaasad duwan yahay, ama hebel muxuu ii maqli waaye. Wartaas Soomaaliya hadday wax ku keenayso waa hore ayaan wax ku keeni lahay. Waxaan leeyahay war dhulka ha la dhiga usha, ha la wada hadlo. Dadka Soomaaliyeed yaan bohol lagu ridin, wiilasha Soomaaliyeedna yaan laysku laynin. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo.
Qodobka saddexaad oon ku soo gebagabaynaya waxaa weeye, war haddii nala caawinaayo oo ama maxaan ku idhaahdaa qaab bulsho naloo caawinaayo ama qaab ciidan naloo caawinaayo, qaab bulsho caawimaadda ku timaadana waa inay dadka Soomaaliyeed gaartaa. Qaab ciidan haddii naloo ciidanayana, ciidanka wixii nagula caawinhayo waa inay ciidanka laftiisana gaaraan. Wixii saanad ana waa in laga xakameeyaa dadweynaha, oo dadweynuhu aysan dib isu hubaynin oo qolo walba aysan dhihin intaasoo qori ah ayaan haysannaa. Waxaa nasiib darro ah oo aad nasiib darro u ah maantay in dadkeennu la leeyahay qabiil walba ha ishubeeyo, qabiil walba qoryo ha gato, qabiil walba maxaan ku idhaha baabuur dhashiikiyaal ha saarto, qabiil walba imisuu haystaa. War sidaas dawlad kuma noqonayo. Shacabka Soomaaliyeedow, saas dawlad kuma noqonayo. War dadka da'yartaa oo dhallinyarada ah oo aqoon-yahanada ah ama ciidanka ah oo maanta iftiinkii ummadda Soomaaliyeed ah waxay u baahan yihiin hoggaamiyo oo ummadda u shaqeeyo, laakiin uma baahno cid isku dirto iyo cid ayaga isku hubayso uma baahno. Waxaan arkaynay wixii Raaskambooni ka dhacay, waxaan arkaynay wixii ka dhacay maxaan ku idhahdaayey Beled Xaawo, waxaan arkaynay waxa hadda ugu dambeeyey oo Gaalkacyo ka socdo, waxaan arkaynay ciidankeennii sharafta lahaa in ay khawaariijtii weerar iyo qaraxyo intay ku galeen maantay maxaan ku idhaha haddana dadka ay ka danqanhaya ay yar tahay arrintaas. Wiilal Soomaaliyeed oo la laayey oo niman daalamiin ah ayaga oo dalkooda difaacaya ay ku laayeen dalkoodii gudihiisii, yaa waxaad mooddaa haddana xanta socoto inay qaar innaga naga mid ah ay saboodgaraynayaan. War arrintaas waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay. War arrintaas fashil bay nagu tahay. Waxaan halkaan ugu caqli celinayaa, war ninka xukun rabow, war ninka xukun rabow, xukunka wakhti fiicanna qaado, samirna samee, ee waddada uu leeyahayna umar. Laakiin xukun laguma gaaro qof la caayo iyo qof la handado iyo wiilal xayn ahoo inta qoryo loo dhiibay iyo baabuur la yidhaha ree hebel ku duula iyo gobol hebel ku duula iyo maamul hebel ku duula. Waxaan beentaynayaa oo si cad u beentaynayaa kuwa meelaha ka dhadhahayo dowladda Jubbaland Buulaguduud ma dhaafto, Cabdilla Biroole ma dhaafto. Hadda meeshaan ka hadlay Cabdilla Biroole waa waxaan ka imid Buulo Xaaji baan ka imid. Buulo Xaaji iyo Kismaayo waxay isu jiraan 90 kilomitr. Kismaayo iyo Afmadowna waxay isu jiraan 120 kilomitr. Kuwaa dhahaayo maxaan ku dhahdaayey garoon miyaa laga samaynayaa Afmadow? Oo maxaad ku diiday garoon Afmadow haddii laga sameeyo? Oo maxaad ku diiday ceelal haddii laga qodo? Oo maxaad ku diiday khawaariijta haddii laga difaaco? Oo maxaad ku diiday kuwa maxaan ku dhahaa ay naga haystaan khawaariijta haddaan inta ku duulna dhaqaaqno, maxaan ku dhahdaayey aan degmaba maalin xoraysanno? Maxaad ku diidaysaan? Maxaad ku diidaysaan? Eeddu Jubbaland ma aha, eeddu waa madaxii la rabay inay ummadda Soomaaliyeed isku hayaan oo hadda sii kala fakin hayo oo maxaan ku idhahdaa afarba meel inta ku ooday annaga reer hebela ku hayo oo maamul goboleedyadii labalaba layskugu dirahay. Eeddu halkaas weeye, ma aha stateku eedda ma aha. Eedda meeshay jirta aada eedda meeshay jirto.
Mudan wasiir, waxaa jira xubno ka tirsan xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee federaalka Jowhar oo 90 kilomitir jirta aysan gaari karin, lug ku gaari karin. Adigii oo wasiirka amniga Jubbaland ahaa, bil ka hor waxaad safar dhulkaa ku tagtay Afmadow 120 kilomitir noo jirta. Maanta waxaan joognaa Buulo Xaaji oo 90 kilomitir. Maxay kaaga dhigan tahay adiga ahaan?
Aniga waxay iga dhigan tahay runtii sharaf iyo sumcad Iyo inaan dadkayga dhex marahayo oo waxay qabaan aan arkahayo, taasna horey baan u sheegay oo nimankan federaalka kuma daalayno. Mar horaan horey u sheego, waxaan ku yidhi Jawhar oo 90 kilomitir u jirta laamiyo Xamar ah ayaa yaa aan lug lagu tegi karin oo diyaarad loo raaca. Marka hadday wax isku hayaan, inta waddada maraan oo waddada xidhaan oo khawaariijta ka sifeeyaan, dadka iyo madaxda dawladda ha dhulbeereedkaas barwaaqada ha u fasaxeeno, intaa keliya ha sameeyeeno. Laakiin annaga yay nagu mashquulin, cidna annaga yaysan nagu mashquulin. Annagu waan isdifaacaynaa, cid kastoon kaashan karnaa kaashanaynaa, dadkeennaan u adeegaynaa, cadowgaan iska celinaynaa, dadkeennana iskuma dirayno. Qof kasta oo reer Jubbalandna oo u hanqaltaagahayo inuu mansab Jubbaland ka qaato, war anaa wasiirka amniga kuu tanaasulahaya, emow. Madaxweyne haddaad rabto wakhtigiisa sug. Wasiirro kale haddaad tahay, imow, wasiir baan rabaa dheh, dawladdaan rabaa dheh, soo mar qaab iyo system u imow. Laakiin ha u ekaanin qof awood wax ku doonahayo, ha u ekaanin qof aflagaadda wax ku raadinayo, ha u ekaanin qof dhaliil wax ku raadinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya meelay joogtaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Oday baan nahay soo shaqeeyey, 70 jir ah, inaan nastaan rabaa, inaan shaqeeyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa wiilasha Soomaaliyeed oo maanta cardunka ah in la helo halyey usha u qabto oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku duwo. Waa mahadsantihiin.